Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah Sacuudiga iyo dalalka Carabta uga codsatay in tallaabo ay ka qaadaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo lala barbardhigayo sida ay Sacuudi Carabiya ula dhaqantay Ceyduruus Al Zubaydi, hogaamiyaha gooni ugoosadka dalkaasi Yemen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi siiyey TV-ga Aljaziira ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in Israa'iil ay ka samaysato joogitaan militari dhul Soomaaliyeed. Waxa uu carabka ku adkeeyey in haddii ay taasi dhacdo, Soomaaliya ay adeegsan doonto dhammaan wadooyinka sharciga caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC. Wasiir Fiqi waxa uu xusay in ilaa iyo hadda aysan jirin dowlad kale oo aqoonsatay Somaliland marka laga reebo Israa'iil, taasoo dowladda Soomaaliya u aragto mid ku xadgudbaysa madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Waxa uu si gaar ah u bogaadiyey doorka Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga iyo Qatar oo uu sheegay inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeedaan joogitaanka Israa'iil ee Geeska Afrika. Sida uu sheegay wasiirka, joogitaanka militari oo Israa'iil ay ka samaysato mandiqada Geeska Afrika waxa uu khatar weyn ku yahay xasiloonida Badda Cas iyo marinbiyoodka Gacanka Cadmeed, taas oo saameyn weyn ku yeelan karta ganacsiga caalamiga ah iyo ammaanka gobolka. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalk ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyin lagama maarmaan ah haddii Israa'iil ay isku daydo inay saldhig ama joogitaan militari ay ka samaysato meel kasta oo ka mid a dhulka Soomaaliya. Waxa uu adkeeyey in dastuurka Soomaaliga iyo sharciga caalamiga ah ay siinayaan dalka xaq buuxa in uu iska difaaco marka lagu soo xadgudbo. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay midnimada iyo madax banaanida dalka in aysan marnaba gorgortan ka geli doonin. Puntland ayaa ka digtay safarka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in uu uga qaybgalayo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceedi Dirir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku howlan yahay kicinta colaad u dhexaysa Somaliland iyo dadka dega gobolka Sool. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo ku daabulayo gobolka Sool si ay dagaal ula galaan Somaliland, isaga oo tixraacaya go'aankii dhowaan dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Sidoo kale, Ceydiid ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorsheynayo in uu deegaano ka tirsan Puntland uu heshiis kula yeesho Turkiga si saldhigyo militari looga dhiso, taasoo uu sheegay in ujeedadu ay tahay in laga abuuro colaad cusub gobolka Geeska Afrika. Wasiirku waxa intaasi ku daray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay mid ku fashilmay amniga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, uu doonayo inuu xasilooni darro la soo aado gobolada nabdoon oo isku tashiga samaystay, sida hadalka markaas uu dhigay. Hadalka kasoo yeray Puntland ayaa kusoo aadayay xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu toddobaadkan safar ku tago magaalada Laascaanood oo u jirta 100 kilomitir caasimada Puntland ee Garowe. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Falastiin ayaa magaalada Jiddah ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiga ku yeeshay kulan gaar ah, kaasi oo diiradda lagu saarayay madax banaanida Soomaaliya iyo in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay Falastiin, sidoo kaletana ay ka xun tahay xiriirka Israa'iil ay la sameysanayso Somaliland. Labada wasiir ayaa si wada jir ah u muujiyey walaacooda la xiriira aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, oo ay sheegeen inuu yahay mid si toos ah uga hor imaanaya shuruucda caalamiga iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa dhigiisa dalka Falastiin uga warbixiyey sida dowladda Soomaaliya u xoojisay dadaaladeeda diblomaasiyadda iyo difaaca midnimada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Falastiin ayaa waxa ay dhankiisa sharci darro weyn ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland, isaguna ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageerayaan difaaca midnimada dalka iyo madax banaanida dhuleed. Kulankan labada wasiir ayaa imaanaya xilli ay ka qaybgalayeen shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka socday magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminayo ayaa saacadii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah halkaasi kula qaatay dhinacyada kala duwan, si gaara wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga, Kuwait, Masar iyo wadamo kale oo markaasi qayb ka ahaa kulankaasi.
Geesta kaletana, Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa qabtay fadhigii 22aad ee deg deg ahaa si looga doodo go-aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland oo ay ugu yeertay dal madax bannaan. Shirka oo ka dhacay xarunta OIC ee Jiddah, Sacuudi Carabiya, ayna ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda, ayaa lagu sheegay in aqoonsiga Israel uu yahay jebin cad oo sharciga caalamiga ah, islamarkaana khatar ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. OIC waxa ay ku adkeysay in go-aankan uu dhaawacayo midnimada, madax banaanida iyo xuduudaha la aqoonsan yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen inay mar walba garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ugu dambeyntiina, saddex xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota, oo ay ku jirto xildhibaanada golaha wakiilada Ilhaan Cumar, ayaa lagu hor istaagay inay galaan xarun xabsi oo ay maamusho hay-adda socdaalka iyo kastamka ICE oo ku taalla meel u dhow Minneapolis subaxnimadii Sabtidii. Dhacdadan ayaa ka dhacday meel u dhow dhismaha federaalka, waxaana xili mudaharaadyo iyo isku dhacyo ay ka socdeen magaalada kadib markii wakiil ka tirsan ICE uu toogtay Renee Good oo 37 jir ahayd, taas oo ka dhacday koonfurta Minneapolis toddobaadkii hore. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in marka hore loo ogolaaday inay gudaha galaan xarunta, balse kadib si lama filaan ah loo faray in ay ka baxaan meesha. Waxa ayna tilmaameen in arrimahaasi oo dhan ay ka walaacsan yihiin. Guud ahaan, daawadayaal, waa inagintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.